الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj Ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay gebagabaysigii. Alfaslu thalith, fasalka saddexaad, fii kayfiyatihi, waa qaabkii uu gebagabaysigu lahaa. Alfaslu thaalithu fii kayfiyatihi waa qaabkii gebagabaysiga, oo gebagabaysigu bedel ha ka ahaado weysadii, haddana way kala duwan yihiin oo xagga xubnaha la maydhayay iyo xubnaha la masaxayaa way kala gedisan yihiin, oo waa wejiga iyo labada gacmoodun halka la masaxaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi uhi: fatayamamuu, markaa biyo weydaan waxaa u qasadaan saciidan tayiban, bannaan daahira u qasiya, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wajiyaalkiina, iyo wa aydiikum, gacmihiina, minhu, xaggiiyo saciidka iyo bannaankaa kaga masaxa. Ilaahay waxa uu aayaddan Qur-aanka ku tilmaamayaa haddii dee dadku ama ay socoto ku sugan yihiin, amaba uu dee qof markaa soo xaajo guto, amaba uu reerkiisiba la kulmo oo biyo la waayo, Ilahay wuxu uhi: fatayamamuu, waxaa u qasadaan oo ku gabagabaystaan saciidan tayiban, saciid iyo dhulka korkiisa ee bannaan ee daahirka ah ee wax nijaasa aan lahayn u qasiya oo ku gebagabaysta. Famsaxuu, masaxa dabeedna, biwujuuhikum, wajiyaalkiina, iyo wa aydiikum, gacmihiina, minhu, xaggiisa kaga masaxa. Marka waxay leeyihiin waa in saciidkaa lagu gebagabaysanayaa ay gacmihii wax ka soo raacayaan, ila famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, xaggiisa, yacni wax ka mida idinkoo soo qaatay oo ciidda ama caradaasa ku masaxa wejigiina iyo gacmihiina. Jaa rajulu, nin baa u yimi ilaa Cumar bn Khadaab, ilaha ka raalli adee, faqaala, wuxu uhi: innii ajnabtu, anigu waan isku jinaaboobay buu yidhi, falam usib ilmaa'a, wax biyo ana maan helin oo maana siibin. Faqaala Camaar ibnu Yaasir baa licumar bnu Khadaab wuxuu ku yidhi: amaa tadkuru, miyaanad xasuusnayn, annaa waqdi kunnaa aan ahayn fii safarin, safar, ana aniga iyo wa anta adigu, fa amaa anta adigu falam tusalli, maa tukan, wa amaa ana anigu fatamacagtu, anigu waan gelgelimaystay buu idhi, fa sallaytu, waan tukado, fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintaa ayaa nebiga u sheegay. Faqaala, wuxuu idhi: innamaa yakfiika haakada, waxa kugu filayd buuhi sidaa. Fadaraba annabiyu sala allahu alay slam bikafayhi, labadiisa calacalood wuxuu ku dhuftay alarda, dhulka, wa nafakha fiihimaa, dabeetana wuu iska afuufay oo fuuf buu labadii gacmood ku yidhi. Uma masaxa bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku masaxay wajahu, intaa wejigiisiiyo wa kafayhi, intiisa hore, labadiisa calacalood ee hore ayuu ku masaxay. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka wada warinaya. Xadiidkan, jaa rajulun ilaa Cumar bn Khadaab, nin baa Cumar bn Khadaab u yimi, faqaala, wuxu uhi: innii ajnabtu, waan jinaaboobay, jinaaba igu timi, falam usib ilmaaa, biyana maan helin, ee bal xukunkeeda iga waran. Dabeetana Camaar, faqaala Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir saxaabigaasoo markaa la joogay Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu ku uhi licumar bnu Khadaab: amaa tadkuru, miyaad xasuusnayn, annaa waqti kunnaa fii safarin, waqti aan safar ku sugnayn, ana wa anta, aniga iyo adigu, oo markaa dee jinaabadaasi ay inagu timi, fa amaa anta adigu falam tusalli, maa tukanin. Maxaan u tukanina? Markaa laba ujeedo ayuunbay miduna haydoo, mid weeyaane wuxuu islahaa dee waxaad heli biyo.
Ayaad heli doontaa oo aakhirka waktiga biyaad heli way yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxaanad u tukanin waxaad qabtay in waxa laga gebagabaysaa una ay tahay dee xadadka weyn oo kale ee laakiin xadadka yar inaan markaa laga gebagabaysanin ayaad qabtay. Wa amaa anigu miyaa fatamacagtu, anigu waan gelgelimaysay buuhi, sida neefka geeli u gelgelimaysu ciidda isugu rogrogo ayaan isugu rogrogay buuhi. Macnaha Camaar dee in la gebagabaysanayo, gebagabaysigana beddel weysadii ka yahay oo la sharciyey taa wuu hayey, laakiin kayfiyadii qaabkuunbaa ka maqnaayo. Markaa wuxuu u qaatay un sidii marka jinaabo laga maydhanayo biyaha loo wada gaadhsiinayo jidhka in ciiddana loo wada gaadhsiinayo, deedna saasuu u gelgelimaysay. Amaa Cumar bnu Khadaab isagu mabuu gebagabaysay, wuxuu haystay gebagabaysigu xadadka yar in laga gebagabaystay, ka weyne jinaabada ah inaan laga gebagabaysanin. Fadakartu waan sheegay uri dalika linabiyi sala allahu calayh wasalam ayaan u sheegayoo inaan markaa gebagabaysigii sidaa ka dhigay baan u sheegay. Faqaala nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi inamaa yakfiik, inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filaan lahaa haakadaa, saasun inaad tidhaahdo. Haakadaadibuu markaa ayuu ficil ahaan ku tusiyey. Fadaraba anabiyu sala allahu alay slam bikafayhi, labadiisa calaacalood buu alarda dhulka ku dhuftay hal mar keliya. Wa nafaka fiihimaa, waanu afuufuuf buu i ciiddii iyo boodhkii wuu iska kala yareeyo, wuu iska kala afuufay. Yacni waxaan la doonaynin siday dadka qaarkood sameeyeen, intay ku ruquusaan markaa gacmaha dhulka ayay markaa wejigii wada marayaanoo markaase qofkii oo dee lagaba didayo oo kale ayaa soo baxaya. Taana looma baahna. Inta ku yar baad saa u saaraysaa, deedna waad iska afuufaysaa, waad iska, deedna caadi baad u marinaysaa. Uma masaxa bihimaa, wuu ku masaxay wajha wa kafayhi, wejiga iyo labada kaf ayuu ku masaxay. Halkan xadiidkani laba masalo u tilmaamayaayo. Horta hal mar unin gacmaha dhulka la dhigayo oo wejigeeda intaa lagu masaxayo. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa inta gacanta laga masaxaya intaa hore inay tahay, waana xadiidkaa saxiixa ah. Sidaana saxaabada barhkood iyo taabiciinta iyo jumhuurulmuxadisiin baa sidaa ku tegey. Fuqahadana Awsaaci iyo Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Raaweyo ayaa qaba. Halka markaa asxaabta qaarkood iyo taabiciinta iyo fuqahada si ay u badan yihiin iyo xanafiyada iyo shaaficiyadiyo ayagu waxay qabaan laba jeer in gacmaha dhulka la dhigayo, mar inta la dhigayo wejiga la masaxayo, haddana mar labaad la dhigayo gacmaha la masaxayo. Gacmahana iyagu ilaa diraacaynka, ilaa halkaa suxulka ayay gaadhsiinayaan. Can Abiljuhaym waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi aqbala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka soo qaabilay min naxwi bi'ri jamalin, bi'ru jamal meeshaa la yidhaahdo xaggeeda ayuu ka soo qaabilay oo uu ka soo jihaystay. Waa meel markaa Madiine u dhow xaggeeduu ka yimi. Falaqiyahu rajulu, nin baa la kulmay, fasallama calayhi, waa salaamay. Falam yarudda calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu yacni uma celinin xataa aqbala cala aljidaari, ilaa gidaarkii uu u jeestay xaggiisa. Famasaxa biwajhi wa yadayhi, wuxuu ku masaxay wejigiisa iyo labadiisa gacmood. Uma radda calayhi asalaam, kadibna salaantii ayuu celiyey. Rawaahu alarbaca. Sheekhu isaga nushadaa hore ee wuxuu yidhi markaa rawaahu alkhamsa, wuxuu yihi rawaahu alarbaca, xadiidkan afartii baa warisay oo ah Bukhaari oo lafdigale Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Shaafici. Laakiin isagu sheekhu rawaahu lkhamsatu washaafici buu yihi, laakiin Tirmidi ayay qoladani ka reebeen Darmulkasiir oo aan la warinin. Marka anigu isagoo khamse ka yidhi arbacun bay markaa yidhahdeen iyo Imaamu Shaafici oo Tirmidi baa ka hadhay. Xadiidkan Abu Juhaym laga warinaya wuxuu leeyahay aqbala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu soo qaabilayuu ka yimi min naxwi bi'ri jamalin, meeshaa Madiine u dhow bi'ru jamal la yidhaha buu ka yimi. Falaqiyahu rajulu, nin ayaa la kulmay. Abu Juhaymga lafdiisa ayaa riwaayada Shaafici ay ahayd. Fasallama calayhi, waa salaamay. Falam yarudda calayhi nabiyu sala allahu alay slam, nabigu salaamtii kuma celinin xataa aqbala cala aljidaari, ilaa gidaarkii u dhowaa uu qaabilay. Famasaxa biwajhi wa yadayhi, Wejiga iyo labada gacmood ayuu ku masaxay. Uma radda calayhi salaam, salaantii ayaanu markaa ka celiyey. Marka xadiidkanna wuxuu ina tusinayaa yacni in gidaarka ayadana lagu gebagabaysan karo. Waanan markaa tilmaami doonaayo. Hortuu Ilaahay wuxuu yidhi: famsaxuu fatayamamuu saciidan tayiba. Asaciidu tayiba haddaba muxuu yahay? Saciidu tayib baa markaa fuqahadii iyagu ay isku khilaafsan yihiinoo, waxa uu masalan Imaamu Shaafici oo kale isagu uu ku tegayaa iyo a'immada qaarkood asaciidu tayib inuu yahay dee ciidda daahirka ah, waayo dee waxaa meesha taalla wa jucilad lii turbatuhaa, waxa layga yeelay dhulka camuuddeeda ama carradeeda mid daahira ayaa layga yeelay. Gidaarkana waxay leeyihiin dee xilligaa hore gidaaradu gidaaro labana bay ahaayeen. Labankuna dee waxay un dhoobo markaa inta ama la gubay amaba dee la qooyey kadib un laysa saaro, waa saciidkiiyo waa dhulkii uun ayuunbuu noqonayaa bay yidhaahdeen. Markaa saciidka ayagu waa camuudda iyo wixii quruuruxee boodh lehee korkiisa ah ayay Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay ku tegayaan. Gidaarkana waxay leeyihiin noocaas gidaarkaa labankaabuu ahaayee dee wixii dhulka markaa laga soo dulqaaday uun lagu sameeyey. Maalikiyadii Xanafiyadu waxay qabaan saciidku inuu yahay wax aliyaaliyo wixii dhulkaa jinsigiisa ah, hadday markaa camuud tahay, hadday qururux tahay, hadday markaa dhagax tahay, xataa walow dhagax sibsiba amlasaba ha ahaadee. Laakiin gidaaradan ayagu ama balaadka ah ee marmarka ah ama sidaasoo kale dee loo rinjiyeeyey ayaga kuwaa lagu gebagabaysan maayo, fuqahadu way isku waafaqsan yihiin. Waa gidaaradaa dhoobada ahaa ama dee sibirkaasee boodhka lahaa weyne, kuwa ama marmarka ah ama sidaa loo rinjeeyey iyaga lagu gebagabaysan maayo. Wa lafdu Shaaficiyi, Shaafici lafdigiisu waxa weeye famasaxa wajhahu wa diraacayhi, waxa uu masaxay wejigiisa iyo labadiisa dhudhun. Wali Abi Daawuud waxa u sugnaaday can Ibni Cumar daraba biyadayhi cala alxaa'iti, labadiisii gacmood buu markaa gidaarka ku dhuftay. Wamasaxa bimaa wajha, wejigiisa ayuu ku masaxay. Uma daraba darbatan ukhraa, mar kale ayuu ku dhuftay. Famasaxa diraacayhi, labadiisa dhudhun ayuu masaxay. Uma radda cala rajuli salaama, ninkii ayuu salaamtii ku celiyo. Wa qaala wuxu uhi: inahu lam yamnacnii, iima diidin, an arudda calayka salaama, salaamta inaan kuu celiyo, ilaa anii lam akun calaa tuhrin, waanan tahaaro qabin oo saa daraaddeed baan kaaga celin waaya. Waxaa sheekhu leeyahay walafdu Shaaficiyi, Imaam Shaafici riwaayadiisa ama xadiidkiisa lafdigeedu waxa weeye famasaxa wajha wadiraacayhi, wejiga iyo ilaa dhudhumada ayuu masaxay. Abu Daawuudna Ibnu Cumar wuxuu ka warinayaa asarkaa isaga mawquufka ku ah daraba biyadayhi cala alxayti. Horta hal mar ayuu gidaarkii, gidaarkuna waa kaa aynu dee ka hadlaynay markaa dhoobada ahaa, ayuu sidaa markaa ugu dhuftay. Wa masaxa bihimaa wajha, wejigiisa ayuu markaa ku masaxay. Uma daraba darbatan ukhraa, haddana mar kale ayuu ku dhuftay. Famasaxa diraacayhi, dhudhumadiisa gacmo ilaa dhudhumadu masaxay. Uma radda cala rajuli salaama, ninkiibuu salaamta ka celiyo. Wa qaala wuxu uhi: inahu lam yamnacnii, iima diidin, an arudda calayka asalaam, salaamta inaan kugu celiyo aan dee wacalaykum asalaam ku idhaahdo, ilaa anii lam akun calaa tuhrin, dahaaro kumaan sugnayn. Macnaha dee waa sidii markaa Nebigu sala allah alay slam markii uu kaajiyey ninkii salaamay aanu salaamta u celin inuu yidhi: waxaan karhay inaan Ilaahay xuso anigoo aan dahaaro ku sugnayn. Khaatimatun waa gebagebo ama waa mid gebagabayn. Adig tahay khaatimatun mid gebagabayn, masaa'ilkaa gebagabaysiga weeye. Idaa tayamama wasallaa uma wajada almaa fi lwaqti laa yuciidu. Waxa weeye hadduu qofku gebagabaysto oo uu tukado, uma wajada almaaa, biyo helo, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, laa yuciidu, ma soo celinayo. Masalan duhur baad u gebagabaysatay biyo la'aan, waa tukatay, casar oon la gaadhin baad biyo heshay, waxba ma soo celinaysid. Ama cishaayi baad u gebagabaysatay, waa tukatay, hadhow baad biyo heshay, ma soo celinaysid. Idaa tayamama, markuu gebagabaysto, wasallaa, uu tukado, uma wajada almaa fi lwaqti, biyihii uu helo waqtiga dhexdiisa, laa yuciidu, salaadaas soo celin maayo.
Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu aqbala min aljurufi, meesha Juruf la yidhaah ayuu ka soo qaabilay, xataa idaa kaana bilmirbad, meesha Mirbad markuu ku sugnaa, nazala waa degay oo fatayamama wuxuu qasiyey saciidan tayiban, bannaan daahira. Famasaxa wajha wayadayhi, wejiga iyo labada gacmood buu masaxay. Uma sala alcasra, wa sala alcasra, casrigii buu tukaday. Uma dakhala almadiinata buu galay, washamsu murtafica, cadceedina iyadoo markaa dheer oo taagan. Falam yucid isalaa, salaadii ma soo celinin. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey, washaaficiyu, imaamu Shaaficina wuu la wariyey, wamaali rawaahu lbukhaariyu wa Maalik washaafici, saddexdaa imaam ayaa xadiidkii wada wariyey. Xadiidkan Ibnu Cumar baa laga warinayaa, waxa uu leeyahay annahu aqbala min aljuruf, meesha Juruf la yidhaahdo waa meel 3 mayl Madiine u xigtoo dhul Ibnu Cumar uu lahaa uu ku yaalay. Xataa idaa kaana bilmirbad, Mirbad markuu waa meel ayana 2 mayl Madiine u jirto, geela iyo markaa hadiyo golole adhyaha iyo markaa lagu xareeyo ama lagu joojiyo, halkaa markuu ku sugnaa, nasala waa dego, fatayamama saciidan tayiba, bannaan markaa daahira buu u qasiyey. Famasaxa wajha wa yadayhi, wuxuu ku masaxay wejiga iyo labada gacmood. Wa salla alcasra, casarkiina waa tukaday. Uma dakhala almadiina ayuu soo galay, walxaal ashamsu murtafica, cadceeddii ay dheer tahay. Falam yucid isalaata, salaadiina ma soo celinin, liannahu haddii markaa wuxuu arkay nagaadi qofku uu ku gebagabayso, biyana waktigii helo, inaanu soo celinaynin, leannahu salaaddii waktigeedii bay dhacday iyadoo shuruuddeedii oofsatay. Sidaasaana jumhuurul a'ima ay ku tegeen. Imaamu Shaafici baa isagu wuxuu leeyahay haddii ay meeshu meel bahagooya oo baadiye ay tahayna soo celin maya, hadday meel xadro biyo u qaaliba tahayna wuu soo celinaya baa iyagu yidhaahdaan. Walxadiidu xujatun calayhim. Ahar kale, can Abi Saciid waxaa laga warinaya qaale wuxu uhi: kharaja rajulaani, laba nin ayaa fii safarin, safar ayay u baxeen, laba nin ayaa safar u baxay. Faxadarat isalaatu, salaaddii ayaa soo xaadirtay. Walaysa macahumaa maa-un, wax biyo-ana may haysanin. Fatayamamaa, waxay markaa ku tayamumeenay u qasiyeen saciidan tayiban, bannaan daahir ah ayay u qasiyeen. Fasallayaa, waa tukadeen, oo macnaha waa ku gebagabayseen. Fasallayaa, waa tukadeen. Uma wajada almaaa, biyo hela fi lwaqti. Fa acaada axadumaa midkood asalaata walwudu'a ugu soo celiyey, walam yucid alaakharu, kii kale sooma celinin. Uma atayaa rasuul lahi sala allah alay slam ayay u tegeenoo fadakaraa dalika low, arrintii bay u sheegeen. Faqaala liladii lam yucid, kii aan soo celinin wuxuu ku yidhi: asabta sunna, niyow sunnii baad asiibtay, wa ajzaaka salaatuka, salaadaadiina waa kuu gudday. Wa qaala liladii tawada'a, kii weysayso waacadda soo celiyeyna, laka ajru maratayni, wuxuu uhi ajarkii laba jeer ayaad leedahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey oo lafdiga le, wannasaa'i. Qaala Albaniyu saxiixun, Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxa Abi Saciid uu leeyahay kharaja rajulani fii safarin, laba nin oo saxaabadii rasuulka ka mid aha safar u baxay. Faxadarat isalaatu, salaaddii markaa xilligaa la joogay ayaa u soo gashay. Walaysa macahumaa maa-un, wax biyaana may haysanin. Fatayamamaa saciidan tayiba, bannaan daahira ayay u qasiyeenoo macnaha ay ku gebagabayseen. Fasallayaa, dabeetana waa tukadeen. Markii ay salaaddii dhammaysteen, uma wajadaa almaaa fi lwaqti, waktigii salaadda ay gebagabada ku tukadeen intaanu bixin ayay biyo heleen. Fa acaada axaduma asalaata waalwuduu, mid dib buu u weysaystay oo salaaddiina waa soo celiyey. Walam yucid ilaakharu, kii kalena weyse iyo salaad middaba sooma celina, sidiisii horuu ku daystay. Uma atayaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalam ayay u tegeen. Fadakaraa dalika low, arrintaasay u sheegeen. Faqaala wuxuu ku yidhi liladii ka lam yucid, kii aan soo celinin, asabta sunna, sunnihii ayaad asiibtay, dariiqadii mashruuca ahayd ee xukunka Ilaahay uu Ilaahay ku sharciyeeyey ayaad adigu asiibtayoo waxa weeye mar haddii aad xilligii salaaddii kuusoo biyo weyday ood gebagabaysatay, adigu dee sidii sunnahayd ee saxda ahayd baad waafaqday. Wa qaala liladii tawada'a waacaada, Kii isagu weysaystay ee soo celiyeyna wuxu uhi laka alajru maratayn, ajarkii salaada laba jeer baad leedahayoo ajarkii salaada gebagabada iyo ajarkii weysadaba. Halkaa xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa qofku hadduu awal alwaqti, waqtiga awalkiisa waynu arki doonaayo, salaada waqtiga ugu horreeya in la tukada fadiilo dheeraada bay leedo. Haddaad biyo weydo intaad iska gebageyso waad iska tukanaysaa. Meel nagaadiya oo in lagu gebagabaysan karo ayaynu xadiidka ka qaadanaya. Ijtihaad inuu bannaan yahay ayaynu xadiidka ka qaadanayna. Waxaaba la arkaa dee kii gefay kii asiibay ajri ka badan in la siiyo, iyo salaada gebagabaysiga lagu tukaday biyo la'aan xataa haddii waqtiga biyo la helay inaan la soo celinaynin ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Sidaasaana markaa akharu alculamaa ay ku tegeen. Wixii axaadiida sheekhu soo qaatay ee gebagabaysiga ka hadlayay halkaasay inoogu dhan yihiin. Gebagabaysiguna wuxuu ka mid yahay ruksada iyo waxyaalaha taysiirka ah ee shareecadeennu inoo fudaydisay ee weliba ummaddeennan markaa u gaarka ayay ka mid tahay. Oo waxyaalaha markaa Nebi Maxamed sala allahu alay slam khusuusiyaadkiisa ka mida ee ummaddiisa yacni ambiyadii kale aanay la wadaagaynin, waa kii lahaa waxaa layga yeelay dhulka masjidan wa tahuura, waxaa layga yeelay meel masjida iyo meel markaa daahira ayaa layga yeelay. Qof alliyaaliyo qofkii salaadu ay soo gaadhaa ha tukado, xataa haddii uu markaa aanu biyana haysanin, masjidna aanu haysanin. Oo ummadihii hore ayagu bannaanada kuma tukan jireen, masaajid bay ku tukan jireen. Ummaddeenna hal alliyaaliyo halkii aad ku soo gaadhaaba waad ku tukan karaysaa, xataa haddii ay meeshu nijaas tahay oo masalan qol lagugu xidhay oo nijaas ahoo kale, wejigumaana dhigin, halkaasaad ku tukanaysaa oo saasaa meel walba qofku ugu tukanaya. Haddii aad biyo weydana dee dhulkaa Ilaahay oo dhan ayaad markaa ku gebagabaysanaysaayo. Waa arrin markaa ummaddeenna ay la gaarka tahay iyo waxyaalaha shareecadeennu ay noo fudaydisay ayay ka mid tahay. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.